Madaxweynaha keliya ee aan booyaaso u baahnayn, beenbeen lacag loogama cuno. Dharka ninkeeda iyadaa dhaqda oo dhoocilaha kuma aaminto. Cunnada iyadaa u karisa oo kushiinka cid kale uma oggola, waxayna ka cabsi qabtaa saygeeda sun in loo qoosho. Hadda ogow, ninka sidaa loo koolkoolinayo oo madaxweyne daldhan ay kuuga u tahay, dharkiisana masayr dartii u diiday in lamadaanyo la geeyo, waa nimaan weligii gole hogaamineed soo joogsan, darajo dowladeedna aan qaban. Madaxda faceeda fadhigooda ayaa loogu adeegaa, isla weyni aawadeedna far ma dhaqaajiyaan. Laakiin iyadu waa haweenay romantic ah oo raalliyanimo ku dhaqanaysa reerkeeda iyo dalkeeda hooyo. Abaalka ay ninkeeda u haysaa waa inuu 40 sano ka badan qabay oo dhib iyo dheef la soo qaybsaday, kuna garab istaagay inay siyaasadda horumar ka samayso ilaa ay ka noqotay madaxweynaha dalka Tanzaniya. Saamiya Suluhu Xasan waa haweenay muslimada oo ku adadag ku dhaqanka diinta Islaamka, waxayna si isku mida u gudataa mas-uuliyadda ka saaran u asxaanfalidda saygeeda iyo u adeegidda dalkeeda. Diinta Islaamku waxay nafartay in qoysaska Islaamku isgacan siiyaan, haweenaydu ha ahaato madaxweyne ama qof caadiya. Haweenka reer Tanzaniya ayaa dhibsaday habdhaqanka madaxweynahooda, waxayna abuureen hadalhayn ay ku sheegayaan in haweenku kolka ay madax noqdaan ay xoogga saaraan shaqadooda oo aanay ninkeeda cunno u karin, dharkana u dhaqin, halka qaarka feministka u dooda ay qabaan inay sii xoojinayso fikradda ah in haweenku ay guryaha ku xayirnaadaan xitaa marka ay xil sare qabtaan. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo share garaysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl. Mahadsanid. Madaxweynaha dalka Tanzaniya Saamiya Suluhu Xasan waxa ay sheegtay in xitaa iyadoo madaxweyne ah ay weli u adeegto ninkeeda, iyadoo dharkiisa u dhaqda una karisa cunnadiisa. Hadalkan ayaa abuuray dood iyo hadalhayn ku saabsan doorka haweenka iyo qoysaska hogaamineed ee bulshooyinka caalamka. Hadalkan ayaa gilgilay baraha bulshada, gaar ahaan Tanzaniya iyo wadamada Bariga iyo Bartamaha Afrika, kadib markii Saamiya Suluhu Xasan ay hadalkan ka sheegtay goob fagaara ah iyadoo la hadlaysa dadweynaha, waxayna si geesinimo leh ugu dhawaaqday muhiimadda ay leedahay in haweenaydu ay sii wado doorkeeda qoyska xataa haddii ay xil sare hayso. Waxayna tidhi: "Inaan madaxweyne ahay macnaheedu ma ahan inaanan weli ahayn xaaskii ninkayga. Waxaan weli u dhaqaa dharkiisa, waxaana u kariyaa cunnada. Waxna iskama bedelin qoyskayga tan iyo markii aan wasiirka ahaa, markii aan madaxweyne ku-xigeenka ahaa, ilaa iyo hadda oo aan ahay madaxweynaha dalka Tanzaniya." Qaar badan oo ka mid ah bulshada ayaa aada u taageeray habdhaqanka haweenaydan, gaar ahaan kuwa Islaamka ee dhaqankooda iyo diintooda aadka ugu adadag, waxayna u arkayeen in hadalkan uu muujinayo xushmadda ay haweenaydani u hayso ninkeeda iyo sida ay u ilaaliso qiyamkeeda markii ay madaxweynaha noqotay, halka kuwa ka soo horjeestay oo u badnaa kuwa u ololeeya xaquuqda haweenka fikradaha haweenku inay ku xayirnaadaan weli guryahooda xataa haddii ay noqdaan madax dal dhan hogaamiya. Haweenayda madaxweynaha ka ah dalka Tanzaniya Saamiya Suluhu Xasan ayaa dareen kalgaceel oo xaddhaafa u haysa saygeeda ninka lagu magacaabo Xafiid Cameer, oo ah nimaan inta badan ka soo muuqan fagaaraha siyaasadda, aadna uga dhuunta warbaahinta. Waxaa la sheegaa inuu yahay nin si gaara u nool oo aan weligii siyaasadda ku lug lahayn. Saamiya Suluhu Xasan ayuu guursaday sannadii 1978-dii, waana lamaaneed jeceyl xaddhaafa iyo istixgelin ku soo caanamaalay muddo dheer, waxayna leeyihiin laba carruura oo midkood lagu magacaabo Waanu Xafiid Cameer, taasoo ah gabar siyaasadda ka shaqaysa. Shakhsiyadda Xafiid Cumeer waa mid aad uga duwan xaaskiisa oo siyaasadda ku falan. Isagu waa nin aad u deggan oo ka fogaada warbaahinta. Wuxuu si gaara u doortay nolol deggan oo aan hadal badnayn, inkastuu uu yahay ninka qaba madaxweynaha dalka Tanzaniya. Saamiya Suluhu Xasan waa madaxweyne ka duwan madaxda kale ee qaaradda Afrika. Keliya kama duwana inay dumar tahay, waxay ka timi bulsho muslimiina oo dhaqankoodu aad u xooggan yahay. Hadalkeedana waxay ku muujisaa sida ay u jeceshahay diinta Islaamka, iyadoo raacda qawaaninta iyo sharciyada Islaamka. Gaar ahaanna waxaa ka go'an shaqada guriga iyo madaxtinimadu inaysan iskaga qaldamin oo labadaba u gudato sidii Ilaahay faray. Hadalkani dadka qaar wuxuu xasuusiyey tusaalooyinkii hore ee haweenka muslimiinta ah oo qaarkood gaareen darajooyin sare, kuwaasoo guryahooda daryeeli jiray, ubadkooda iyo saygoodana u jiljilicsanaa, sida Khadiija bintu Khuweylid radiallahu canhu oo ahayd xaaskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ahayd ganacsato aad u ladan, haddana waxay xushmad u haysay saygeeda, si weyn ayayna u daryeeli jirtay uguna danqan jirtay xilli walba.
Saamiya Suluhu Xasanna waxay u muuqataa inay hayso jidkii Khadiija bintu Khuweylid, Rabbi raalliha ka noqdee, waxayna muujisaa ballaceeda fikir ahaaneed iyo isku dheelitirkeeda shaqada iyo nolosha qoyskeeda. Sheekada ku saabsan habdhaqanka iyada iyo saygeedana wuxuuna tusayaa sida diinta Islaamku iyo siyaasaddu isugu dhex milmi karaan.